Nabad dadkeena daawanayo, halkan waa muuqbaahiyaha caalamiga Native Somali TV. Aniguna waxaan ahay Ibraahim Jamuni. Maalinimadu waa Talaado, taariikhdu milaadiga waxa ay ku beegan tahay 14-ka Sebteembar sanadka 2021. Waxa aad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo Soomaalida. Waxaase ugu dooroon doorashada kuraas ka mid ah aqalka sare oo maanta ka dhacaysa magaalada Jowhar, Soomaaliya iyo Shiinaha oo ka wada hadlay arrimo muhiim ah, Madaxweyne Farmaajo oo waraaqadaha aqoonsiga ka guddoomay danjiraha Sweden, iyo Indiya oo ka walaacsan Kashmiir kadib guushii Daalibaan. Akhbaaraadkaasi iyo kuwo kaloo aad u xiiso badan ayaad ku daawan doontaan warkeenna. Hase ahaatee daawadu, haddii ay tahay kolkii kugu horreysay booqashadaada halkan, fadlan subscribe garee barteena YouTube, like garee fideogan, la wadaag saaxiibadaada, page-keenan Facebook like iyo follow ku riix. Waxaynoo tahay dhiirigelin. Aad ayaad u mahadsan tahay. Ugu horreyn aynu ku bilownay xiisad dagaal oo ka taagan deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Xiisad dagaal oo u dhexaysa laba maleeshiya beeleed ayaa waxa ay ka taagan tahay deegaanka Siigaale oo u dhexeeya deegaanada Dhagax Dheer iyo Baale oo dhanka bari ka xiga deegaanka Gadoon ee gobolka Galgaduud. Xiisadan dagaal ayaa waxaa la sheegay inay salka ku hayso laba maleeshiya beeleed oo ku murunsan baraago biyaha laga cabo oo ku yaala deegaanka Siigaale. Qof ka mid ah dadka deegaanka ayaa sheegay in ay isku hub aruursadeen maleeshiyaadka labada dhinac, islamarkaana dadka deegaanka haddii ay yihiin ay soo wajahday cabsi la xiriirta in dushooda lagu dagaalamo. Wararka ayaa waxay intaa ku darayaan in qaar ka mid ah dadka xoolo dhaqatada ah ee ku nool deegaanka Siigaale ay bilaabeen inay deegaanka ka barakacaan, iyagoo cabsi ka qaba inuu dagaal ka dhaco deegaanka, islamarkaana ay waxyeella ka soo gaadho. Dhinaca kale, Madaxweyne Farmaajo oo waraaqaha aqoonsiga ka guddoomay danjiraha Sweden. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ayaa munaasabad ku qabsoontay madaxtooyada qaranka waxa uu kaga guddoomay warqadaha aqoonsiga danjirnimo safiirka cusub ee boqortooyada Sweden u magacowday Soomaaliya, Mudane Per Lindgärde. Danjiraha boqortooyada Sweden, Mudane Ber, oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Farmaajo, la wadaagay fariin iyo salaan uguga siday boqorka Sweden, Mudane Carl XV Gustaf, ayaa soo bandhigay dadaalka uu ku bixin doono adkeynta xiriirka saaxiibtinimo ee labada dal, isaga oo dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed uga mahadnaqay soo dhoweynta diiran ee loo sameeyey. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo danjire Lindgärde ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Sweden, ka oo ku dhisan wax wada qabsi, is-ixtiraam, si loo adkeeyo iskaashiga dhinacyada amniga, gargaarka bini'aadamnimo, dhaqaalaha iyo maaliyadda, horumarinta iyo arrimaha bulshada. Dhinaca kale, dagaal ka dhacay duleedka Kismaayo iyo faahfaahin halkaasi laga helayo. Dagaalka oo geystay khasaare kala duwan ayaa waxa uu ka dhacay saldhig ciidan oo ka tirsan kuwa dowladda Jubbaland ay ku leeyihiin duleydka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Dagaalkan ayaa waxa uu yimi kadib markii, sida la sheegay, xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerareen saldhigga ciidamada Jubbaland ku leeyihiin deegaanka Cabdalla Birooleh ee duleydka magaalada Kismaayo, waxaana halkaa ka dhacay dagaal in badan oo saacadaha socday. Goobjoogayaal ayaa waxa ay u warrameen warbaahinta in ay maqlayeen dhawaqa rasaasta ay isku adeegsanayeen labada dhinac, islamarkaana uu jiro khasaare ka dhashay weerarkaasi, hase yeeshee aysan sheegi karin in si rasmi ah ay u xaqiijiyaan dadka halkaa ku waxyeeloobay. Wararkii ugu dambeeyey ee inaga soo gaaraya deegaanka Cabdalla Biroole ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada Jubbaland ay maanta howlgallo kala duwan ka wadaan duleydka deegaankaasi, ka oo ka dhan ah Al-Shabaab. Dhinaca kale, doorashada kuraasta ka mid ah aqalka sare oo saacadaha soo aadan la filayo inay ka dhacdo magaalada Jowhar maanta oo Talaada ayaa waxaa lagu wadaa in xildhibaanada baarlamanka dowlad goboleedka Hirshabelle ay doortaan xubno ka mid ah xildhibaanada Hirshabelle ku matalaya aqalka sare. Shalay 27 musharaxa ku tartamaya sideed kursi oo ka mid ah aqalka sare ayaa baarlamaanka Hirshabelle waxa ay u jeediyeen khudbadahooda musharaxnimo, iyaga oo soo bandhigay waxyaabaha uu qof weliba qaban doono haddii uu guulaysto. Saddex ka mid a kuraasta aqalka sare ee Hirshabelle ayaa doorashadoodu tahay mid xiise gaar ah leh, waxaana difaacanaya sanatarada kale ah Muuse Suudi Yalaxow, Doctor Cusmaan Maxamuud Dufle iyo Naciimo Ibraahim, kuwaasi uu ku fadhiyey kuraastan 4-tii sane ee lasoo dhaafay. 27-da musharax ee u tartamaysa sideedda kursi ee maamulka Hirshabelle.
Ku leeyahay Aqalka Sare ee Soomaaliya ayaa waxaa magacyadooda ay kala yihiin Muuse Suudi Yalaxow, Cabdulaahi Sheekh Xasan, Maxamed Xasan Aadow Daaci, Doctor Xasan Cadaay Cali, Maxamed Amiin Sheekh Cusmaan oo 4tii sane ee lasoo dhaafay ku fadhiyey kursigan, Daahir Maxamuud Sheekh Daa'uud, Axmed Maxamed Cool Afcadey, Yuusuf Macalin Xasan Filadheere, Maxamed Xasan Nuur Tarsan, Raage Xasan Cusmaan Xuud, Doctor Cusmaan Maxamuud Maxamed Dufle, Brofesor Maxamed Cusmaan Dhagajuun, Nuur Maxamed Geedi Canjaax, Cali Shacbaan Ibraahim, Cabduqaadir Xanafi Sheekh Bashiir, Cabdulaahi Axmed Tawaan, Caashe Xuseen Abuukar, Cabdalle Xasan Xuseen, Xasan Iidow Maxamed Kobac, Cusmaan Axmed Macow, Cabdinuur Ibraahim Nuur, Fartuun Cabdulqaadir Karaamah, Sacdiye Yarow Aadan, Naciimo Ibraahim Yuusuf, Samsam Cabdulaahi Xuseen, Maxamed Macalin Xasan Kulmiye, Abuukar Xasan Cali Maqaney. Ammaanka magaalada Jowhar ayaa aad loo adkeeyey, waxaana goobta doorashada goobjoog ka noqon doona xubno ka socda guddiga doorashooyinka heer federaal iyo xalinta khilaafaadka. Geesta kale, Soomaaliya iyo Shiinaha oo ka wada hadlay arrimo muhiim ah. Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta iyo Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha Dowladda Federaalk Soomaaliya, Jamaal Maxamed Xasan, ayaa maanta ku qaabilay xafiiska safiirka cusub ee dowladda Shiinaha u soo magacooday Soomaaliya, Master Via Sanjego. Labadan mas-uul ayaa waxa ay ka wada hadleen muhiimadda ay leedahay xoojinta xiriirka labageesoodka iyo horumarka ee u dhexeeya labada dal ee saaxiibada ah. Dowladda Shiinaha ayaa waxa ay ka mid tahay dowladada taageerada siiya Soomaaliya, waxaana dhowaan ay dowladda Soomaaliya ugu deeqday mid ka mid ah tallaalka COVID-19. Guntii iyo gabagabadii Indiya oo ka walaacsan Kashmiir kadib guushii Daalibaan. Hogaamiyaashii Indiya ayaa si walaac leh u eegaya qabsashada Daalibaan ee Afghanistan, iyaga oo ka cabsi qaba in ay ku faafin karto Bakistan, islamarkaana hurin karto muqaawamimada gobolka Kashmiir ee muranka badan uu ka taagan yahay. Generaal Dipendra Singh Hooda oo ah taliyihii hore ee militariga Indiya oo waqooyiga intii u dhexeeyey 2014 ilaa 2016 ayaa sheegay in kooxda mintidiinta ah ee ku sugan xuduudda Bakistan ay isku dayi doonaan in ay dagaal yahano dheeri ah u soo riixaan Kashmiir kadib qabsashada Daalibaan ee Afghanistan. Hooda ayaa sheegay in weli laga saadaalin karin haddii qulqul dagaal yahanadaasi oo Kashmiir ay tiri ahaan noqon karaan kuwo awood in ay abuuraan xasilooni darro, islamarkaana horseedaan isku dhac militari. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan waa inaga intaa warkii oo aad kala socoteen muuqbaahiyaha caalamiga Native Somali TV. Warka waxaa akhrinaya anigoo Jamuuni. Tan iyo warkaankiisa xiga noola kulante, nabadgelyo.